Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya oo kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, kaasoo ay kaga arrinsanayaan dibadbaxyada khasaaraha dhaliyey oo qaybo ka mid a dalkaasi ka socda. Dabka ka ololaya Austraaliya oo sii xoogeystay, dhul baaxad lehna ku faafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Shirka maaliyadda oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirka fure ayaa ka hadlay muhiimadda ay deyn cafinta Soomaaliya u leedahay.
Waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid aan dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaa malaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso.
Waxa uu xusay in uu jiro madmadow iyo khilaaf weli ka taagan habka waxqaybsiga dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beylo wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto, laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo.
Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay inaanu dooneynin inuu siyaasadeeyo kulanka Kismaayo oo ajandihiisuu yahay wadatashiga hanaanka deyn cafinta.
Ma siyaasadaynayna arrinta deynta maanta. Ma rabo inaan hal kelmad oo siyaasada war badaan baa iga buuxa oon hadda dowladda federaalka ka hadli lahaa oo wasaaradda maaliyadda lafteeda iyo adeerkay Beyle wax ka sheegi lahaa oo raran lahaa war waddanka sidaan sax maaha, laakiin maqaamkeedii ma aha. Bilmunaasaba midaana waa mid u baahan qof waliba inuu ka shaqeeyo deynta. Qofka markuu dhinto laleeyahay war deyntiisii ma laga cafiyo, yaa qaadaya aan la aasayn. Maxaad malaynaysaa qaran dhan oo laleeyahay idinkoo dhan iyo duuduub baan idiin leenahay?
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa tilmaamay in shirkan uu sidoo kale qeyb muhiim ah uu ka yahay shirarka ay soo qabanqaabiso wasaaradda maaliyadda ee looga hadlayo horumarinta dakhliga Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa diiday inay Axmed Madoobe u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland, iyadoo hore u soo saartay habraac ay sheegtay in maamul cusub looga dhisayo Jubbaland. Weli dowladda federaaliga ee Soomaaliya si cad uma aanay sheegin in la dhameeyey amaba ugu yaraan waanwaan laga galayo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee dalka. Video lagu baahiyey barta internetka ayaa muujinaya kooxda difaacayaasha dadka ee loo yaqaano koofi cadayaasha ee dalka Syria oo gabar yar kasoo badbaadinaya burburka dhisme oo ay ku hoos jirtay kadib markii duqeyn ay ka dhacday halkaasi Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Gabadha yar ayaa ku hoos jirtay burburka derbi dumay, waxaana laga soo badbaadiyey magaalada Tel Mardiikh ee waqooyi galbeed dalka Syria. Kooxaha la socodka xuquuqul insaanka Syria ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegay Jimcihii in ugu yaraan 72 ruux ay ku dhinteen duqeymo xagga cirka oo ka dhacay gobolkaasi 24kii saaci lasoo dhaafay. Qaybta waqooyi galbeed ee dalkaasi oo uu ku jiro gobolka Idliib ayaa weli waxaa ku jira gacanta kooxaha wax iska caabinta kadib 8 sano iyo bar oo uu dagaal halkaasi ka socday. Ruushka oo ka taageera dowladda Bashaar al Asad duulaanka kooxaha Islaamiyiintu ay kusoo qaadeen iyo Turkiga ayaa horraantii sanadkan ku heshiiyey in aaggaasi laga dhigo goob colaada ka caagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa maanta isugu yeeray golihiisa wasiirada si ay uga arrinsadaan rabshadaha waddankaasi kasoo cusboonaaday, kaasoo ka dhashay dibadbaxyo halkaa ka dhacay oo looga soo horjeedo sharciga jinsiyadaha ee waddankaasi dhowaantan uu meel mariyey. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay isku dhac ka dhex dhacay biliiska iyo dad dibadbaxyo dhigayay tan iyo markii toddobaadkii hore baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey Sharcigan oo dadka kasoo horjeeda ay sheegayaan inuu yahay mid ka dhan ah dadka muslimiinta, islamar ahaantaasina hoos u dhigaya dastuurka dalkaasi uu ku dhisan yahay nidaamka caalamiga. Falcelintan ka dhalatay sharcigan oo ay dabada ka riixayaan iyagoo baarlamaanka u maraya xukuumadda ra-iisul wasaare Modi ee Hinduuga ah, waxa uu noqonaya dibadbixii ugu xooganaa tan iyo markii la doortay sanadkii 2014-kii. Muuqaalo hawada sare laga duubay ayaa muujinaya dab gubaya gobolka Blue Mountains ee wadanka Australia, kaasoo la sheegay inuu kusii baahay qeybo ka mid ah gobolka New South Wales ee dalkaasi. Qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee duleedka Sydney ayaa la xiray, waxaana mas-uuliyiintu ay dadku weydiisteen inay dib u dhigaan safaradooda, kaasoo bilowda sida caadada ah xiliyada ay dadku u safrayaan meelaha kala gedisan marka lagu guda jiro fasaxa Christmaska. Waxaa jira digniino laga bixinayo in dabayluhu ay dabka sii hurinayaan, waxaana la sheegaya in saacaddii ay jarayaan dabaysha 44 mayl. Ku dhowaad 100 meel ayuu dabka ka holcaya gobolka New South Wales gelinkii dambe ee Sabtida, waxaana 7 meel oo ka mid ah aagaasi loo aqoonsaday inay ka jirto xaalad deg deg ah. Iyadoo maalmo uun ay ka harsan tahay xilliga fasaxa Christmaska, ayuu booliiska waxa uu dadku weydiistay inay hakiyaan safaradooda, iyadoo wadooyinku ay suuragal tahay in la xiro oo heerkulkana la filayo inuu sii xumaado. Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegay in dalka Etoobiya la siin doono 3 bilyan oo doolarka Mareykanka muddo 3 sano gudahood, si wadankaasi looga caawiyo qorshaha ay dib u habeen ugu sameyneyso dhaqaalaha wadankaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoodu aadka u kobcayo ee qaaradda Africa. War ka soo baxay IMF ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay si dhaqsale u heli doonto lacag dhan 308 milyan oo doolarka Mareykanka. David Lipton oo ku-xigeenka agaasimaha IMF ayaa sheegay in ujeedku yahay sidii maamulka Etoobiya looga taageeri lahaa dhaqangelinta yoolkooda dib u habeynta dalkaasi. Taakuleynta ayuu Lipton sheegay in sidoo kale looga dan leeyahay in la dhimo baahiyaha yaraanta lacagaha qalaad ee ka jira dalkaasi, islamar ahaantaasina la taageero dib u habeynta shirkadaha ay dowladdu leedahay, laguna suurogeliyo xasilooni maaliyadeed. Waxa uu sheegay in xawliga kobaca dhaqaale ee dalkaasi uu sameynayo 10-ka sano lasoo dhaafay uu keenay in la yareeyo saboolnimada, islamar ahaantaasina sare loo qaado heerka wanaagsan ee nolosha. Dowladda Etoobiya ayaa toddobaadkii hore sheegtay in deeqbixiyaasha caalamku ay yabooheen inay ku maalgelinayaan barnaamijka dib u habeynta maaliyadda dalkaasi lacag dhan 9 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo aada muhiim u ah xilliga wadankaasi uu wajahayo rabshado ku salaysan isir. Dadka qaba cudurka jirka wada caddeeya ee baraska loo yaqaano ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalka Kenya ayaa la kulma faquuq ay kala kulmaan bulshada inteeda kale. Wariyaha VOA ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalka Kenya, Cabdiweli Cabdi Maxamed, ayaa la sheekaystay qaar ka mid a dadkaasi, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Dadka qaba xanuunka jirka wada caddeeya ee afka qalaad lagu yiraahdo albino ee degan xeryaha Dhadhaab ayaa midabta koor kala kulma dadka qaar ee xeryaha la degan. Waxaa lagu dhibaa helista adeegyada bulshada sida meelaha biyaha laga cabo, xarumaha laga qaato raashinka, iskuulada, isbitaalada iyo suuqyada, sida uu noo sheegay Cabdulaahi Cali Xasan oo ah guddoomiyaha dadka la nool xanuunka ee xeryaha Dhadhaab.
Midabtan koor heer aan ka gaaray waxaan ogaaday aan ark hadda koor aniga aan la kulmay baabuurtan mataatuuda la yidhaahdo ee kuraastan afar afarta qof lagu fadhiisto, heer intaan koray saddexdii saareyd ay ka degto ay tiraa ninka albinaha qaba meesha uu raacay ma raacayno. Taasaan usoo joogay. Taa midabtan kor ka darmaa jiraa, taa waan usoo joogay. Waa midda koowaad midabtan korka meeshaan ka qabay. Iskuul baan tegey, waxbarashaan tegey. Waxbarashadii ciyaal badan baa iskuulka ka baxay, macallinkii uga tegey. Ciyaalkii bixidoodii dartood yaan iskuulka uga soo baxay. Kadib iskuulladan kale waaweyn yaa hadda waxbarasho xoogaa caawinaad ah yaan ka helay iyo kombiyuuteraadka meelahan. Marka taa midabtan koorka xaggeedii.
Gudoomiyaha dadka la nool xanuunka ee xeryaha Dhadhaab ayaa sheegay in isaga laftiisa loo geystay dhaawacyo iyo dakharo ay weli jirkiisa kasii muuqdaan.
Oo tuuryada iyo dhaawacyada iyo waxa aad ayaan uga qabnaa. Hadda waa halkaa dhaawaca ku yaalla, waad aragtay. Waxa waa dhagax maarta, waa dhagax ciyaal lagu dhifteen. Marka dhaawacyo kale waa jira. Hadda madaxa waa iska daqran yahay, waa meelo buubuusan waa jirtaa, waa dhagaxyo. Marka Saa midabtan koorkii ciyaalka xaggiisa caqabadaha aan kala kulanno meeshaasuu sii mari hayaa. Marka aad ayaan ugu dhibaatoonahay xagga midabtan koorka, meeshaas ay noo maraysaa.
Fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ayuu dhiganahayay, isagoo sheegay in ay ku adkaatay in ardaydii uu wax la baranahayay ay aqbalaan in uu galaaska la fadhiisto. Wuxuu xusay in uu si maalinla ah dhibaatooyin ugala kulmahayay bulshada uu ku dhex noolaa.
Ciyaalka waa meel banaana hadday igu helaan, hadda in dad waaweyn iga soo gaaro maalin nafaba iguma sugmaysaba. Waa sida ii dhagax tuurayaan, qabta waa gaal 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 gaal, anoo naftu maaragtay igu daba yartaan soo gelayaa meelahan suuqyada agagaarkooda. Hadda suuqan aan jooga, haddii aan xaafadaha kore u dego, inaan anoo fiyu ka imaanaynin baan malayn. Sidaa hadda aan fikrad ahaan qabo, protectionkan iyo suuqan ma dhaafo aniga hadda.
Dhanka kale, wuxuu Maxamed ii sheegay cimilada kulul ee xeryaha Dhadhaab in aysan xamili karin dadka la nool xanuunka albino.
Cimiladan haddaa dadkii madowga ahaa ayaaba ka cabaadayay. Anigii annagoo hadda albiniosa xaggeen ku jirnaa? Aad ayay cimilada noo dhibaysaa oo xagga kulaylka waan u liidanaa, aad baan ugu liidanaa. Marka halkaa waa kan waxaa waa dildilaaciyey xorriyadeyda, waa cimilada kulaylkeeda, muluxaas oo dhan waa iyada. Marka kulaylkana qaybahaasuu noo galaa, korka dhan waa kaa, waa iska muluxsan yahay. Waxaa arkaysid waa asaga gadgaduudkaas aa arkaysid waa kulaylka jirkaa. Meeshaas gaduudan waa meesha aan shaarka haynin, meesha shaarka aan haynin waa ka waa cadda, meesha kale waa guduudanta, kulaylka waay. Marka kulaylka cimilada aad ayaan ula qabsan la'nahay, laakiin meel aan uga cararna hadda ma naqaano. Meeshii naf baa meeshana keentay oo nolol baan kasoo raadin.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeynna, dad dalxiisayaal oo ku safriyey badda ayaa sheegay in shalay ay laba markab oo kuwa tamashlaha ay isugu dhaceen xeebta Cozumel ee dalka Mexico. Qaybta dambe ee mid ka mid ah maraakiibta oo dhulkiisu leegyahay 290 mitir ayaa burburtay, waxaana la maqlayay rakaabka oo aada u qaylinaya. Hal qof ayaa la sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray markii dadka laga saaray jikada markabka lagu magacaabo Carnival Glory. Mid ka mid a dalxiisayaasha markabka saarnaa ayaa sheegay in cimilada ay aada u xumeyd markii shilkaasi uu dhacayay. Xoogga badbaadada rayidka ee Cozumel ayaa sheegay in shilka uu dhacay abaarihii 2:30 duhurnimo. Saraakiishuna waxay wadaan baaris. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tani kulanto dambe, nabadgelyo.